Maalintii ugu dambeysay sannadkii 2019-kii, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in wareegyo isxigxiga oo cunaqabatayn ah taasoo Maraykanku saaray Iiraan ay Jamhuuriyadda Iiraan ee Islaamiga ah uga kacday 100 bilyan oo dakhliga saliidda ka soo xarun jiray ah iyo 100 bilyan oo ahayd lacag maalgashi ah. Khudbad telefishanka laga baahiyey oo uu kula hadlayey qaranka Iiraan ayuu ugu yeedhay waxa uu ku tilmaamay dagaal dhaqaale. Xasan Ruuxaani ayaa ku eedeeyey in ciqaabaha maaliyadeed ee uu saarayo Maraykanka uu rabo inuu ku waxyeeleeyo dhinacyada saliidda iyo bangiyada dalkaas. Inkasta oo ay Iiraan Maraykanka la murmayso, haddana waxaan sinaba loo dafiri karin in cunaqabataynta Maraykanku saaray dalkaasi ay ku yeelatay saameyn ba'an. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javaad Zariif ayaa warbaahinta adduunka hore ugu sheegay saameynta cunaqabataynta Maraykanka, isagoo xusay inay xitaa saameyn ku yeelatay daawooyinkii, cuntooyinkii iyo baahiyihii daruuriga u ahaa nolosha dadka Iiraaniyiinta. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.